Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo mas-uuliyiinta madaarista Aadan Food al Islaamik ay shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan ku guddoonsiinayeen arday wax ka barata maraakiska Aadan Food, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale ee diiniga. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo camireen waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka barato maraakiskan Aadanfood, ee waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Aadanfood al Islaami, Yaasiin Maxamed Aadanfood, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen maraakiska Aadanfood al Islaamik.
Waxaan anigu waa maamulaha guud ee madaarista Aadanfood. Marka halkan aan uga hadlaya ama waa arday dhammaystay Qur-aanka oo shahaadooyinkoodii la siinayo iyo arday markaa loo qabtay tartan dhiirigelineed oo markaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo qaab noocaasa loo markaa loogu kala siinayo jaa'isooyin. Madarisadda Aadanfood dee kolley idin qeexi maayo, dhowr jeer oo haddeer ka horraysay waad ka soo qayb gasheen.
Waxaynu maanta isugu nimi xaflad markaa ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta maraakista Aadanfood Alislaami, taasoo maanta ay qabanayeen xafladdan qaybteeda ama branchigeeda magaalada Caynaba. Xafladdan maanta waxay daaranayd inaynu markaa u samayno markaa xaflad iyo dhiirigelin arday markaa qaarkood oo Qur-aanka dhammeeyey iyo qaarkood oo markaa imtixaankii markaa laga qaaday ku guulaysta.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax, Sheekh Cabdiwadaad iyo qaar ka mid a waalidiinta ardadooda wax ka been, waxayna si weyn u ammaaneen maamulka iyo macallimiinta maraakiska Aadanfood oo ay tilmaameen inay mar walba ku howlan yihiin inay soo saaraan ubad ka dhisan culunta diiniga ah.
Madrasatu Aadanfood waa madrasad runtii aad iyo aad ula dadaashay oo aasaaskeedu gobolkan ahaa, gobolka Burcana xalfadtaa la mida ayaannu muddo dhoweyd ka dhignay. Waa madrasad runtii ka suntan madaarista ku yaalla Burco, iyadoo muddo yar joogtay oo muddo yar ay ku taallay ayay madaaris intaasoo sano oo 20 sano dhow dhow ku yaallay ay ka kor martay. Waxaasena waxa weeye waa dadaalka iyo maxay ahaydtay juhdi siinta uu maamulay Yaasiin Maxamed Aadan siiyey.
Madarasatu Aadanfood waxaan aad ugu bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka madarasadan. Aad baan idin bogaadinayaa, baaraka Allah fiikum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ka idinku khayrka badan li waa ka Qur'aanka bara dadka, intuu isagu bartay dabeedna ummadda u gudbiye bara weeye.
Inay waajib tahay barashada diinta Islaamku, ayna tahay inaynu barno ubadkeenna yaryar. Runtii waxaan u mahad celinayaa macallimiinta habeen iyo maalinba juhdiga geliyey ardada oo ah ubixii maxay ahatay mustaqbalka, islamarkaana ay ku guulaysteen inay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka, qaarkoodna ay Qur-aanka dhammeeyeen.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata markiska Aadanfood ee magaalada Caynaba ayaa halkaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid a culunta diiniga ah ee maraakiskan ka bartaan.
ما نبيك؟
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
متى تولد؟ في أي بلد؟
بعام الفيل وبمكة.
اسمي جامع، وأنت ما اسمك؟
اسمي محمد، أين أنت ذاهب؟
أنا أذهب إلى مدرستي.
ما اسمك مدرستك؟
اسم مدرستي آدم فود الإسلامي، تحفيظ القرآن وتربية الإسلامي.
أين تقع مدرستك؟
تقع في أقليم سلاف، في حي في مدينة عينبو.
كم أنواع التوحيد؟ ما هي؟ أنواع التوحيد ثلاثة، وهي التوحيد الألوهية وتوحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات.
Iyadoo ugu dambayntiina halkaasi shahaado iyo abaalmarinooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata markiskaasi Aadanfood oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mid a culunta kale diiniga. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.